Inantayadii sifo sharci oo uu kula maqan yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtaan soo dhawaada oo walaalkiin Deeq Qaloocow Channel. Haddaad kanaalka cusub tahay, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga ha naga hilmaamin. Maxkamadda Qaloocow waxaa saaran Barkhad Batuun. Barkhadow, maxaa yara duuba? Bal ii sheeg oo ummadda gaarsiiya.
Markii dhex fadhiya iminkaan kuu sheegayaa, si fiican u duubo.
Bal maxkamadda, Barkhad waxa uu isku difaacayo baynu weydiin.
Maskaxdooda kuwii midgaannimada iyo takoorka iyo aflagaadada.
Barkhadow, mar kalean kugu celinayaa, maxkamadda sharafta leh waxay ku weydiisay gabadha yaa kugu daray ee kuma weydiin qabiilkaaga. Qabiilkaagu waa qabiilada Soomaaliyeed, laakiin gabadha ka garbax, yaa kugu daray ee waalidkeeda ee walaayadeedii kuu meheriyey baan ku weydiiyey. Maxkamadda sharafta leh ha ku ciyaarin.
Maanta mudane baarlamaanaan ah.
Anigoo xildhibaankaa tahay kuma weydiin, laakiin bal gabadhan yaro wareysanayna.
Anoo miirkayga iyo maankaygaba qaba ayaan guursaday Barkhad.
Horta qof aan xiskiisa qabin meherba ma qabto. Bal adeerna aynu wareysano.
Maadaama aabaheed uu dhintay, halkii aabaheed anigaa ugu jira.
Waa runta oo haddii aan gabadha aabbaheed uu dhintay ee gabadhu agoon tahay, waxaa bixin kara waa adeerkeed ama walaalkeed. Waayahay, waxaan ku weydiinaya marka, maxaad ka og tahay adigu?
Inantayadii sifo sharci oo uu kula maqan yahay horta ma jirto annaga xagga iyaga.
Maadaama aad tahay gabadha adeerkeed, gabadhiina aan sife sharciya een kaaga maqnayn, marka ma la odhan karaa qurbasire iyo ma garanaysaa eed uu dhintay ee gabadhu agoon tahay, waxaa bixin kara waa adeerkeed ama walaalkeed? Waayahay, waxaan ku weydiinaya marka, maxaad ka og tahay adigu?
Inantayadii sifo sharci oo uu kula maqan yahay horta ma jirto annaga xagga iyaga.
Maadaama aad tahay gabadha adeerkeed, gabadhiina aan sife sharciya een kaaga maqnayn, marka ma la odhan karaa qurbasire iyo ma garanaysaa dee wax noocaasa baa gabadha loo adeegsaday ya?
Sifo sharci darraa baanu ku haystaa. Haddaba sharciga iyo qaanuunkaba waxaanu leenahay.
Sug shiikhow, diintu waxay ka qabtaanu eegaynaa. Ha oran sharciga wuxuu ku qabo, sharci adigu leedahay ma jire. Bal waxaan weydiinaynaa gabadhii iyo qaabkii loo meheriyey.
Anoo miirkayga iyo maankaygaba qaba ayaan guursaday Barkhad. Caadiyana anigu dhaqamada caynkaasa ay dadyoogaasi aaminsan yihiin shaqsiyan ma aaminsani, waana sababta keentay inaan anigu ninkaasi anoo ku qanacsan oo waxa weeyaan soo jeeda oo sixranayn oo waxa weeyaan caafimaadkaygii qaba maskixiyan iyo waxa weeyaan jidh.
Gabadhaas waxay u hadashay si secret ah ee reality ah. Waxay tiri anigoo miyirkaygu qaba oo aan lay sixrin oo caafimaad qaba jir ahaan iyo maskax ahaan. Marka waxaa laga sugaayo oo loo leeyahay micnihii gabadha iyadiida annagu ma bixin, waa iska garanaysaa, waa iska masaafa la oran jiray. Dad saa isku meersada waan arki jiraan u malanaya. Marka bal odaygeenu adeerkeed baynu weydiinaynaa. Gabadhan in cunug bay u haysaa, wiil 6 bilood jira bay u haysaa. Marka lama oran karo
Warqadda yar oo sidataana oo sitaana, niman wax garan laa ma nihin, niman wax garanayaanu nahay, niman xaalad tallaabo kastuu qaadan garanayaanu nahay.
Adeerkii waxaad moodaa inuu isku dhex yaacay seeta oo la timi social media. Marka bal gabadhii caddeyn bayba haysataa iyo meherkeedii iyo cunugeedii iyo dhammaan waaba isku dhantee, see adigu wax u qarabaysaa adeer?
Qaba inaan guursado oo markaasi heshiino. Taasi waa taa. Inan qof dumara oo waxa weeyaan intay miidiyaha timiday tidhi warqadii laygu meheriyey baa tan ah, waad dareemi kartaan waxa keenay halkaa. Waa nimanka siyaasadeeyey. Waxa weeyaan in sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo weliba tayada lagu ciyaaro, lacagayowga ku bixiyey markii layidhi hagaajiya shaqooyinkiina, lacagayowga ku bixiyey in markaasi ninka waxa weeyaan layidhi halala kaco simbal. Marka warqadii aan anagu isku mehersanay baa tan ah. Sababtaan u keenay miidiyahana waxa weeyaan maadaama oo ilmahaygeer wuxuu jiraa ku dhowaad 6 bilood, waxa weeyaan bishii lixaad wax yar baa uga dhiman. 6daa biloodna Soomaali Maxamed, gaar ahaan dadyowga siyaasadda ku jira oo waxa weeye ayaa qaabab kala duwan u adeegsanaya. Marka arrinka iyagaasi anagu dee qasab maaha inaan miidiyaha intan nimaadna nidhaahno waan isguursanay ama meherkaygii baa halkaa ka dhacay. Wax qasbaya anigu garan maayo, qasabna ma ahayn. Barkhad dad baan ka dhashay uu weydiistay, dadkiibaa markii dambe lala dagaal.
Haddaba maxkamaddu waxay ku soo afgo'day gabadhaas hadallada ka baxaya in ay siyaasad meesha ku jirto ee lagu eriyanayo, micnihii in gabadhaas gadaal dambe dadkii ku daray ee waalidkeed ahaa Inay gadaal haddana laga qanjeeriyey. Marka waxaa idin leeyahay wareedha.
6 bilood, waxa weeye bishii lixaad wax yar baa uga dhiman. 6-daa biloodna Soomaali Maxamed, gaar ahaan dadyowga siyaasadda ku jira oo wax ayaa qaabab kala duwan u adeegsanaya. Markaa arrinka iyagaasi anagu dee qasab maaha inaan miidiyaha intan nimaadna nidhaahno waan isguursanay ama meherkaygii baa halkaa ka dhacay. Wax qasbaya anigu garan maayo, qasabna ma ahayn. Barkhad dad baan ka dhashay i weydiistay, dadkiibaa markii dambe lala dagaal.
Haddaba maxkamaddu waxay ku soo afgo-day gabadhaas hadallada ka baxaya in ay siyaasad meesha ku jirto ee lagu eriyanayo, micnihii in gabadhaas gadaal dambe dadkii ku daray ee waalidkeed ahaa inay gadaal haddana laga qanjeeriyey. Marka waxaa idin leeyahay wareedha, one love baa idin leeyahay meel kasta aad joogtaan. Gabadhaas ha laga leexdo iyo ninkaas. Ilaahay baa calaf isugu daray, Ilaahay baa isku idmay, waa nin iyo xaaskii. Fadlan waxaan idinka codsanayaa Soomaali weyn, inta afka Soomaaliya ku hadasha, reer Somaliland, ninkaas iyo gabadhaas ha laysku haneeyo. Ilaahay inuu ubadka u hagaajiyo, Ilaahay inuu awlaadda u hagaajiyo. Waxaan waa adduunyo. One love baa idin leeyahay meel kastaad joogtaan, waa idin salaamay.